Somaliland ayaa saanad huba kusoo bandhigtay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, taasoo ay sheegtay inay ka qabsadeen ciidamada Puntland ee weerarka kusoo qaaday. Faahfaahinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Cabdikaafi Maxamed Cabdi oo Laascaanood kasoo diray.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq oo shalay dagaal ku dhex maray Puntland iyo Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa soo bandhigay hub ay shalay ka qabsadeen maamulka Puntland, iyagoo mid mid u sharaxay qaabkii ay usoo qabsadeen hubkaasi.
Jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen labiyo halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaanan lahaayeen Falliidhyaale. Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba toddoba taknika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa.
Jadii iyo cawaaqixumadii ay wixii ka dhasheenna dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Gara baaxad leh meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland laga soo fargeliyena cashar iyo dharbaaxo fiican, daraasado fiican ka bixin kara weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guudba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Laakiin ciidamada qaranka waxaan ugu hambalyaynayaa inay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba ay dhankooda soo raacday, inaannu aragno ciidankii qaranka oo jawaab bixiyey oo ku guulaystay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba helay. Kuwa loo sheegayo dhulkii reerka aan maanta ka soo jeedaa constituency-ga uu ku lahaa wuu soo dhammaaday.
Oo rag badan oo u soo horeeyay meesha joogaan oo taliskii Maxamed Siyaad raggii ka xoreeyey badankooda rag badan baa meesha ka muuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan, oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashuqaynaya. Maalintii dhaweyda uu yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. Dee waa laga badbadiyo, waxaa la siiyey intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaadhsiiya. Waxaa weeye waxaan salaan idinka siinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu na soo faray in laydinku ogyahay shacabka Somaliland meeluu joogana. Waxaan ku dhiirin karaya waxa weeye guryaha aad ku huritaan waa ciidanka.
Tukaraq oo aan saa ka tagnay ayaa degan. Sidoo kale jiidaha isku hor fadhiyaan Puntland iyo Somaliland ayaa iyaguna ah kuwa aad u xasiloon. Fatax Maxamed Cabdi, TV-ga SBC, magaalada Laascaanood.